Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle oo doorta guddoonka baarlamaankaasi, dowladda federaalka oo ka hadashay doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo ka wado magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, maxkamad ku taala Somaliland oo xukun ku rida milkiilihii Astaan TV, madaxweynaha Somaliland oo amray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, maxkamad ku taala Puntland oo maanta xukun ku riday rug hubsi u geysta gabar yar. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah doorashada Mareykanka oo aan weligu lagu kala guuleysan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Arbacaha, Khamiisna ay soo galayso, 4ta bisha 11aad sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta doorta guddoonka baarlamaankaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa maanta doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamuud, kaas oo ka adkaada xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo ahaa musharaxii la tartamayay. Doorashada ayaa waxaa codkooda ka dhiibtay 99 xildhibaan, waxaana Cabdixakiin Luqmaan uu helay 77 cod, halka Maxamed Maxamuud Goodir uu helay 21 cod, waxaana xumaaday hal cod keliya.
Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed, Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaan Goodir wuxuu helay 21. Xildhibaanka kale oo la tartamay Goodir, magaciisa hoos uga jiraa, Luqmaan na wuxuu helay 77.
Sidoo kale xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo isagana helay dhammaan codadkii kadib markii uu tanaasulay musharax Saadaq Salaad Warsame oo la tartamayay. Durbadiiba waxaa lagu dhaariyay halkaasi labada mas-uul ee maanta la doortay, waxaana hambaliyo u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Amniga guud ee magaalada Jowhar ayaa maanta aada loo adkeynayay inta doorashada ay socotay, waxaana baaritaan lagu sameynayay wadooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay hambalyo u dirtay guddoonka cusub oo ay doorteen baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa guddigii qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, hay-adaha amniga oo suuro geliyey habsami u socodka nabadgelyada doorashada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhiiragelinaysaa guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle inay dhammaystiraan inta ka dhiman hanaanka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta ay ahayd markii magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ay ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo lagu doortay gudoomiye iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay hambalyo u dirtay mas-uuliyiinta la doortay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo ka wada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuur Sheekh ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo xaliyo tabashooyin ay qabaan qaar ka mid a beelaha dego deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Akhyaarta wafdiga, saxaafadda, ciidamada, waa mahadsantihiin soo dhoweynta. Mar kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta Iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta, haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin.
Booqashadani uu maanta uu ku tegay magaalada Jowhar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo inay faragelin ay ku hayso maamulka Hirshabeelle soo dhisidiisa.
Maxkamad ku taala Somaliland ayaa xukun ku riday milkiilihii Astaan TV. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda gobolka ay maamulka Somaliland u taqaano Maroodi Jeex ayaa maanta milkiilaha Astaan TV qaybta ay ku leeyihiin Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf, waxa ay ku riday xukunno kala duwan. Maxkamadda ayaa waxa ay xukunno kala duwan ay ku riday milkiilaha Astaan TV, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaana lagu xukumaya 5 sano oo xarig ah, xarumaha Astaan TV ee deegaanada Somaliland oo la xayiray iyo ganaax lacageed oo dhan 2 bilyan oo ah shilinka maamulka Somaliland. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda maamulka Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Maroodi Jeex, ayaa waxa ay dacwado kala duwan ay u haysatay milkiilaha Astaan TV, waxaana maanta maxkamadda ay xukun gaarayay ilaa ay 5 sano ay ku riday Cabdiraxmaan Yuusuf. Welina ma cadda in milkiilaha Astaan TV uu aqbalay xukunkaasi kasoo yeeray maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo aadan Cabdiraxmaan Yuusuf, milkiilaha Astaan TV, uu racfaan uu ka qaado xukunka ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa amray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu yahay JSL 574/2020 oo uu ku dhaqangeliyey maalinta la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka maamulkaasi. Waxay u dhigneed xeerka madaxweynuhu sida tan: Xeer madaxweyne lambar 911/2020, diiwaangelinta codbixiyaasha maamulka Somaliland. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka 44aad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, markaan tixgeliyey qoraalka komishinka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu yahay KDG 2020, kuna taariikhaysan 28-kii bishii tobanaad 2020, markaan darsay soo jeedinta komishinka doorashooyinka ee wakhtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ka bilaabato Somaliland maalinta hadda oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 11aad 2020. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu faray hay-adaha ay ku socoto warqadan inay dhaqangeliyaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diiwaangeliyo codbixiyaasha Somaliland.
Maxkamad ku taala Puntland ayaa maanta xukun ku riday rag kufsi u geysta gabar yar. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa la horgeeyay laba nin oo lagu eedeeyey in ay kufsi iyo dilba ay u geysteen gabar 14 sano jir ah, dhacdadaas oo ka dhacda duleedka magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Maxkamadda gobolka Bari ayaa labadaasi nin oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdi Fere iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ku riday xukun dil toogasho ah, kadib markii si cad ay u sheegeen in ay kufsadeen dabadeedna ay dileen gabadha, sida maxkamadda ay shaacisa maanta.
Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibe Xasan, lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeer lambar 4 qodobkiisa toddobaad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambayn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldembiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedaysane. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cali Farey, wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga qaaday iyagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada, usoo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo. Kadibna uu la tegey buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu samaynayey uu yidhi anigu lama samayn.
Dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen ee ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimaysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda u soo baxda u caddaatay: koow, in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedaysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimaysay, da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaalinta iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedaysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Gaarana Faarax inaad Saxardiid istaag. Maxkamaddu waxay qiimaysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirka waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 450 kilomitir, islamarkaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax.
Bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa si weyn u soo dhoweeyey xukunkan lagu riday labadani wiil oo ka dambeeyey dil iyo kufsi ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Doorashada Mareykanka oo aan weli lagu kala guuleysan. Musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimo ee shalay ka dhacday dalka Mareykanka ayaana weli ku kala bixin doorashada, kadib markii ay soo bixi weysay natiijada gobollo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Pennsylvania, Michigan, Georgia, North Carolina iyo Arizona oo weli tirinta codadka ay ku socoto. Madaxweyne Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo Joe Biden oo madaxweyne ku-xigeen hore u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga ayaa labaduba xalay saqdii dhexe kadib ay la hadleen taageerayaashooda. Biden xalay saqdii dhexe kadib ayuu khudbad kooban ka jeediyey magaalada laga soo doortay, waxa uuna u sheegay in doorashada ay ku guuleysan doonaan, isaga oo yiri: "Niyadda degsada, innaga ayaa ku guuleysan doono." Waxaa kale oo uu sheegay in aysan doorashada dhammaan doonin ilaa cod weliba laga tiriyo. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.